Warbaahinta Soomaaliya waxay soo martay caqabado kala duwan tan iyo markii ay bilaabatay warbaahin xor ah kadib 1991-kii, markaasoo awoodda laga tuuray dowladdii militarigu hogaaminayay. Xilligaasi waxay warbaahinta xorta ah ku bilaabatay wargeysyo, kadibna usii gudbay idaacado FM-yo ah iyo telefishinno gudaha dalka laga daawado iyo dibaddaba. Warbaahintu waxay bartilmaameed u noqotay kooxihii xagjiriinta Soomaaliya sida Al-Shabaab oo kale, kuwaasoo dilal iyo dhaawacba u geystay wariyaal tiro badan. Wariyaashii soo haray ee kasoo badbaaday marxaladaha kala duwan, kuwoodii dalka ku sii haray waxay u dhabar adeegeen in howlahooda warbaahineed ay sii wataan, waxaana maamulada kala duwan ee dalka mararka qaar uga imanayay xarig iyo weliba colaadin. Hadda ayaase waaye aragga warbaahintu waxay sheegeen in warbaahinta iyo wariyaasha Soomaalida ay soo wajahday xaalad dhaawici karta xirfadooda wariyanimo. Sidoo kalena waxaa qarka kasii dhacaya warbaahin madax bannaan, iyadoo loo sababaynayo musuq maasuq iyo laaluush marin habaabiyey ujeedkii warbaahinta xorta ah iyo wariyayaasha runta soo gudbiya. Dowladda federaalka ee hadda jirta ayaa la sheegaa inay dhaqaale iyo adeegyo kaleba meel u saartay warbaahinta si ay u tabiyaan waxyaabaha ay u arkaan inay dowladda dani ugu jirto, iyagoo u adeegsanaya xubno hore oo warbaahinta aqoon durugsan u leh, qaarna la sheegay inay horey ula soo shaqeeyeen. Inkastoo ay adag tahay in xog dhab ah laga helo cadadka lacagta iyo fursadaha kale ay dowladdu ku musuq maasuqdo warbaahinta, haddana waxay VOA-du heshay dukumentiyo iyo xogo ay nala wadaageen shakhsiyaad si dhow xaaladan ula socda. Ilaha ay dadka qaarkii noo sheegeen in lacagahan laaluushka ah laga bixiyo waxaa ka mid ah xafiisyada warbaahinta ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta NUSOJ, Maahir Jaamac Aadan, ayaan weydiiyey sida loo bixiyo laaluushkan iyo xafiisyada bixiya si ay u daboolaan xogaha dhabta ah ee wariyaashu ay gudbinayaan.
Tusaalan ku siinayaa, waxaa la leeyahay warbaahinta noocaasa waxaan siinaynaa $5,000 bil walba. Qaarkood warbaahintu way ka mid tahay waxyaabaha dealska aan ognahay bay ka mid tahay in warbaahinada qaar lagula heshiiyey in la siiyo $5,000 bilo ah oo ay tabiyaan, maaragtay, ay u dheer tahay maalinka wariyaha lasoo diro. Waagii hore dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in wariyaha lagu dhaliilo in la yidhaahdo wariyaasha sharuur bay barteen oo sharuur bay soo qaateen keliya. Laakiin waxaan ogaanay sharuurka inuu yahay wax laga amro xafiisyada warbaahinta, laga amro wariyaasha, oo xitaa wariyaha qaarkood waxay ku shaqeeyaan wariyaashu marka ay meesha tagaan oo dhacdada soo tabinayaan lacagta sharuurka la yidhaahdo. Sharuur, it means, waa qayb ka mid ah corruptionka ay samaynayaan saxaafadda. Qofkii warka laga qaadayey, newsmakerka ahaa, in lacag lasii weydiiyo. Tusaale, $100, $200 mar kasoo qaado, percentage baad ku leedahay baa la yidhaahdaa, adigana waxbaad ku leedahay, kan kula soo waxbuu ku leeyahay. Group noocaasa network in loo sameeyo oo halkaa ay faa'iide ka dhex raadiso warbaahintii, ay halkaa faa'iide ka dhex raadiso. Marka nidaamyadaas ayaa ka mid ah. Ma doonayno inaan mid mid u magacaawno, laakiin waa wax aan ognahay oo haddii aynu qarino oo aan ka gaabsanno oo aynan soo bandhigin, aan u arkayno cid kale oo mudan oo soo bandhigi lahayd inaysan jirin.
Axmed Ciise Guutaale waa agaasimaha idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegayaa in lacagtu aysan ahayn mid ka timaada oo keliya dhinaca dowladda, balse sidoo kalena ay mucaaradka ama dadka dowladda ka soo horjeeda iyaga laftirkooda ay lacaga siiyaan warbaahinta.
Xamar markaan joogo, programs ama barnaamijyo lacag laga sameeyana way jiraan oo warbaahinta isticmaasho, kuwo aan lacag laga sameyna way jiraan. Arrintan oo dawladda ama mucaaradka ama cid kaleba oo shaqo warbaahineed loo qabtay oo lacag bixinaysana arrin maanta iyo shalay bilaabatay ma aha. Sanadkan bacdeeda ducaan ha noqoto, laakiin intii adiga aada ogeyd oo bilawga warbaahinta madaxa banaan xukunkii ciidanka kadib ilaa maanta wax socdo waaye, waana wax ku xiran dhaqanka iyo ujeedooyinka iyo dadku siday u fakarayaan maamulaya ama ka shaqeynaya warbaahinta. Aniga waan qabaa inay jirto in warbaahinta baahinta ay sameynayso ama warka ay dirayso ama programka ay sameynayso qaarkood, ma wada dhahayo dhammaantood, inay lacag ka sameeyaan, ama xaaraan ha u ahaato ama xalaal ha u ahaato.
Maahir waxa uu sheegayaa oo kale in mararka qaar ay dhacdo in wariyaal shaqo looga eriyo warar ay baahiyeen oo dhab ah, balse ka hor imanaya heshiiskii ka dhexeeya maamulada idaacadda iyo dowladda.
So wariyuhu meesha uu dabageli lahaa dhacdooyinka, xogaha uu baari lahaa oo result ka duwan midda muuqata ee bulshada u danaa uu soo saari lahaa ayaa lagu daberayaa, lagu aamusinayaa.
Waa qeyb ka mid ah positiveka caburinta ah ee iyadoon xarig loo marin, la handadin wariyaha, haddana laakiin la caburinaya ka mid tahay. Fikirkiisina uusan soo gudbinayno, la iibsanayo oo maaragtay lacag laga siisanayo.
Cabdulaahi Maxamed Xasan Balaag waa guddoomiyaha Muqdisho Media House. Waxa uu ka warramayaa sida ay wariyayaasha iyo warbaahinta u dhaawacdo marka ay maamulada dalka ama shakhsiyaad mas-uuliyad haya ay ka qaataan laaluush si ay u qaldaan runta wararka dhacaya.
Marka qofka saxafiga ah uu ku sifoobo in uu mataqaana laaluush qaato, oo mararka qaarkood waa sax oo ku tilmaami karaa, ama uu qaato lacag rishwo ah, ama uu qaato lacagtaas sidaa rabta aan u nidhaahno maaragtay, ama qabax aan nidhaahno, ama si kale aan u nidhaahno, qofkaas mas-uuliyaddiisa waa lumiyey, wayna adkaanaysaa inuu war saxa uu sheego. Mar walba ereyga aan kusoo gaabin karo waxa waaye sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo mas-uuliyaddiisa intaba waa lumiyey. Laanna qofkii maanta aad ka qaadatay lacagta aad ka qaadatay, suuragal ma aha qaladaadkiisi inaad sheegtid. Hadduu qofkaas qof mas-uul ah oo mataqaanaa danihii dadweynaha gacanta ku haya uu yahayna, xadgudubyada uu sameynayo iyo mataqaanaa maaragtay hantida qaranka ee loo dhiibay uu hayo qaladaadka uu ku sameynayo ma soo tabin kartid, laanno adiga waxaa noqotay qof qofkii ka hooseeya. Laanno saxafiga waxaa la rabaa inuu noqdo qofka uu warka ka keenayo qof u dhigmi kara oo aan lacagna ka qaadan karin, oo aanan mataqaanaa linjecleysi kale aana u samayn karin. Saxafigu waa inuu noqdaa qof laga cabsado. Qof laga cabsado micnaheedu maxaa weeyaan? Waa qof raadinaya waxa xogta ah ee dhabta ah ee jira, qof raadinaya informationka bulshada ay u baahan tahay.
In qof wariyaha uu ka shaqeeya Soomaaliya ma ahan mid sahlan. Waxaa ku wareegsan deegaan khatar badan oo mararka qaar sababaya in wariyuhu uu maato ama uu dhunto si naftiisa uu u badbaadiyo. Wariyaal badan ayaa lagu dila Soomaaliya iyagoo ku guda jira howl maalmeedkoodii. Kuwo badan oo kale oo warar iyo xogo u raadinaya xarumahooda warbaahineed ayaa soo nabad noqon waaye. Guddoomiyaha NUSOJ Maahir ayaa faahfaahinaya sida ay hawshan musuq maasuqa u dhacdo iyo sida ay u doortaan dowladdu hay-adaha warbaahineed wariyayaasha ama shakhsiyaadka kale ee baraha bulshada ee ay doonayaan in ay musuq maasuqaan.
Marka barnaamijkan isaga ah, xafiisyada dowladdu siyaabo kala duwan ayay u macaamilaan. Tusaale, waxaa laga yaabaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu leeyahay tiim warbaahineed. Tiimka warbaahineed waxaa laga yaabaa inay leeyihiin tiim warbaahin ah oo ama noocyada warbaahinta ee dal ka shaqeeya ah oo ku xidhan. Waxaa laga yaabaa tiim xafiiska warfaafinta u qaabilsan madaxweynaha sidoo kale inay ku xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa xafiiska maaliyadda inuu jiro lacaga uu siinayo warbaahinta qaarkood si aanay u dabagelin, u follow up garayn, usoo saarin xogaha muhiimka dadku ay danaynayaan ee keliya ay pipes u noqdaan oo ay dhuumo la mariyo waxa ay wasaaradda doonayso keliya in laga dhigo. Team baa jira iyaguna sidaas oo kale ah. Xafiisyada dowladda qudhooda ayaanan united ka hayn arrintan, laakiin sida generaalka ah oo xagga dawliga ah iyo fikradaha mas-uuliyiinta sare laga qabo iyo waxa in la ilaaliyo iyo waxa qaabilsan xafiisyada sarea qaabilsan waaweyn. Laakiin wasaaradda ku dhow waxay sameeyaan macaamil hoose oo ay saxaafadda gudaha ugu sii gelayaan. Taas waxay keentaa inay wasiirada, xildhibaanada, xukuumadda xubnaheeda kale inay awood u yeeshaan wariyaha ay dhaliilaanba in shaqada laga eriyo. Imise wariyaanu ognahay shaqooyinkoodii waayey oo banaanada taagan, oo qaarkood keliya ay taleefano soo direen rag ka mida dowladda, ayagoo ku dhaliilaya inay gafeen heshiis u dhexeeyey ayaga iyo dowladda, oo yidhahdaan waxaan ku heshiinay lacagtiina ku siinaynay iyo wuxuu wariyaha sheega oo wax kala duwan, kadibna lagu ganaaxay wariyaha inuu shaqadiisa waayo. Dhacdooyinka jiray ka mid tahay Falastiin.
Saalax Xasan Cumar oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo ka mida meelaha lagu eedeeyey in wariyaasha ay lacaga siiyaan ayaa sheegay in maadaama guddoomiyaha gobolka uu yahay qof warbaahinta waaye aragnimo dheer u leh aysan suuragal noqon karin in warbaahinta ay musuq maasuqaan. Waxa uu ku adkaystay inaysan warbaahinta wax laaluush ah siinin, balse mararka qaar ay u fududeeyaan sidii howlahooda ay u gudan lahaayeen.
Dhaqanka ah in weri qofka wariyaha ah ee la siiyo lacago la yidhaahdo waa baabuur raac oo kale, runtii waxa uu qeyb ka noqonayaa adeegsiga kharashaadka loo adeegsanayo saxaafadda in loogu weeciyo fikirkooda iyo waxyaabaha noocaas oo kale lamid ah. Laakiin maamulka gobolka Banaadir si uu ugu hortago una baabiyo dhaqanka noocaas oo kale ah, waxa maamulka uu sameeyey gaari u gaar ah ee saxaafadda iyagu doonaya inay markaa xog ka helaan gudaha gobolka iyo shirarka iyo maamulka uu qabanayo. Gaarigaasoo marka maamulka asiga uu leeyahay, laakiin Loogu magac daray gaarigii saxaafadda, ee iyagu saxaafadii meesha ay xarumahooda uu yahay lagu geeyo mise lagaga soo qaado, si aanu meesha u imaanin ee qarashaad lasu kala gudbiyo, markaa loo fasiran karo dhinac walba in loo isticmaalay.
Marka laga soo tago warbaahinta kala duwan, waxaa jira baraha xiriirka bulshada oo isugu jira Facebooka, Twitterka, YouTube-ka iyo weliba bogag si toosa ay shakhsiyaad ugu soo gudbiyaan fikradahooda. Dadka qaarkiina waxay sheegaan in dhinacyada siyaasadda Soomaalida ay lacaga ku bixiyaan. Axmed Ciise Guutaale ayaa ka warramaya sida baraha bulshada ay u bedelaysa hadda muuqaalkii warbaahinta madaxa bannaan.
Waxaa jira ciwaano aada isu taraya oo badan oo aan magac qofeed wadan, magac wata ama magac oo iska weyn oo sida qaran, dowlad, maxaa ilaha, wax noocaas oo kale ah oo qof la baxayo, ama xitaa aan ahayn account Facebooka loo bedelayo page inay noqdaan oo intaasoo kuna qof ay ku xirmayso, in lagu xayeysiiyo qof ama qof lagula dagaalo ama qof wax looga sheego. Taas waan ogahay dhib weyn inuu ka imaanayana waa iska caddahay, oo haddii ay sii socoto oo dadka ay kala qaybsamaan, masalan ciwaanadaas aan ku sheegayo magacna ma laha, meel loo raacana lama yaqaano, macluumaad magaalada yaalana si qaldan ayay u sheegayaan. Taas marka waxay keenaysaa in awal haddii traditional mediaha laga cabaadayay oo TV-ga iyo raadiga iyo wargeyska dhibka u ah, hadda ay noqonayso social mediaha oo internetka oo ka xawaaro badan kana xoog badan warbaahinta dhaqanka, meel ka weyna gaarsiinaya mushkiladda isaga ay imaanayso. Numberka aniga marka ma aqaano oo ma dhihi karo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ciwaana jirta, laakiin inta aan arkay markaan fiiriyo oon magaca lahayn, oon astaanta lahayn, oo meelay degan yihiin aan la aqoonin, oo cid lagala xiriira aanay jirin, inta aan arkay ee sameynaya ama qof la dagaalaya, ama waa ganacsade, ama waa siyaasi, ama waa qof mucaarad ah, ama waa qof qofkaasi uu rabo inuu wax ka sheego, kuwaas markaan arko iyo siday wax u sameynayaan iyo macluumaadka ay gudbinayaan, lagana yaabo inaad aragtay, waa ogahay inay isu bedeleyso inay ka tagto traditional media oo ay tagto social media.
In badan waxa ay khubarada warbaahintu sheegaan in wariyaha oo laaluush qaata ay la micno tahay runtii oo dhimatay, waxaana ay dad badani walwal ka qabaan sidii loo heli lahaa xog dhab ah oo laysku hadlayn karo. Cabdulaahi Maxamed Xasan Balaag oo madax ka ah Muqdisho Media House ayaan weydiiyey haddii xaaladda xilligan ee warbaahinta ay mararka qaar walwal geliso.
Runtii dareen xoog leh cid kastay gelinaysaa, cid kasta oo mihnadan ama ku lug leh ama wax ku leh ama wax ka taqaana dareen xoog leh gelinaysaa, leanna maanta way yar tahay. Aniga mararka qaarkood haddii aan waxaan ahaa dadka ugu yar ee Facebooka wax ka eega, waayo Facebooka ama weriye ha kusoo qoro ama qof kale ha kusoo qoro, erey aad ka rumaysan kartid ma arkeysa. Taas bedelkeedii ayaa saxaafadii kalena hadda tan kusii urureysaa. Waxaa aad u adag maanta marka qofka caadiga ah ee bulshada ah ee xogdoonka ah iyo qof kastoo wardoon ah, waxaa adkaanaysa maanta siduu ku heli lahaa xog rasmi ah. Saxafiga waa dareenka lixaad ee bulshada, oo shanta dareen markii laga soo baxo dareenka lixaad waay. Dareenkaas lixaad hadda waxaad moodaa inuu lumay oo dareemada kale ku dhex lumay.
Isku soo wada duuba, ma ahan mid sahlan in qof wariye ah oo ku sugan Soomaaliya uu soo tabiyo xaqiiqda dhabta ah, iyadoo wariyuhu uu xor ka yahay walwal, cabsi iyo saameyn kalaba. Intii aan ku jirno ururinta xogaha warbaahinta, waxaan la hadlay wariyayaal kala duwan, maamulayaasha warbaahinta iyo milkiilayaasha intaba, waxayna ii sheegeen heerka musuqa ee ka dhex jira warbaahinta Soomaalida iyo weliba handadaadyo joogto ah oo loo soo jeediyo shakhsiyaadka ka shaqeeya warbaahinta marka ay barahooda bulshada ku soo bandhigaan aragtiyo liddi ku ah maamulada dalka ka jira. Inkastoo aysan ahayn arrin cusub in warbaahinta la musuq maasuqo, haddana dowladda hadda jirta waxaa la sheegaa inay awood badan ku bixisay inay warbaahinta iyo baraha bulshada ku yeelato xiriir u saamaxaya in lagu baahiyo warar iyada u hiilinaya. Mas-uuliyiinta ay arrintan qusayso ee dowladda federaalka oonu la xiriirnay ayaa ka gaabsaday.